Soomaalida ku nool UK ayaa sheegay inay soo gaareen fariimaha jawaad ah oo ugu imaanaya dadka xun dilka loo geystay xildhibaan David oo dilkiisa loo xiray wiil asal ahaan Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha ammaanka Britain. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan dadka hanjabaada u diray bulshada Soomaaliyeed, taasi oo keeni karta nacayb loo qaada ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska ayaa sheegay in tiro ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo gaartay hanjabaad qaarkood loogu wargeliyey in la dili doono sababa la xiriira Cali Xirbi Cali oo ku eedeysanaa dilka xildhibaan David. Kaahiya Cilmi oo ah hafayeenka guddi ay ku midaysan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dowladda ay u gudbiyeen wax ka qabashada cagajuglaynta lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Afhayeenka ayaa tilmaamay in kajaaliyad ahaana ay ka falceliyeen dilka loo geystay xildhibaanka, islamarkaana ay muujiyeen in muwaadinka ku eedeysan falkan in lagula xisaabtamo wixii mas-uuliyad ah oo ka yimaada waxa uu sameeyey. Warbaahinta ayaa nagu bidhaamaysa dadka hanjabaya dadka waddanka degan waxa ay fiirinayaan magaca Soomaaliya oo ma eegayaan ka British. Dadka nacab ee ajaanibta, gaar ahaan muslimiinta, ayaa bilaabay inay diraan waraaqa hanjabaad ah, waxaana la xiray xafiisyada qaar si loogu feejignaado sheekadani socota, ayuu yidhi Kaahiye Cilmi oo ah afhayeenka guddi ay ku midaysan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.